Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa arrin cusub oo deg deg ah oo nagu soo kordhay inaan ka hadlo. Annagu maadaama aanu nahay qalinka iyo social mediaha aan seexan ee u taagan heeganka ummadda degaanka Soomaalida iyo meel kastoo ay ummadda Soomaaliya joogtana mar walba u diyaara inaan ka hadalno dhibaatooyinka iyo waxyaabaha shacabka saameeya, gaar ahaan degaanka Soomaalida. Waxaan na soo gaaray caawa oo miiskayga hadda saaran warqad la sheegay inay kasoo baxday xafiiska madaxtooyada oo uu hogaamiyo keligii taliyaha fadhiidka ah ee haraaga keliya ka haray Soomaalida, dictatorka ah, Mustafa Cagjar. Warqadaasi waxay ku socotaa gobolka City. Waxa weeya, wuxuu noo sheegayaa inuu magacaabay degmooyin, inuu magacaabay maamulna uu u magacaabay. Marka ugu horeysa, inta hadalkayga waxaan ku bilaabayaa, waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee City, gobolka City degan, sababtoo ah waxaan ognahay ujeeddada ka dambaysa degmooyinkan la magacaabay inay tahay in lagu baabi'inayo ama loogu xalaaleynayo Canfarta degmooyinkii Cadhayto, Candhuufo iyo Garba Ciise ee ay Canfarta la siiyey, in la rabo in lagu dhaqo dhiiggaas, in lagu dhaqo ayaa horta degmooyinkan loogu talagalay. Waa saddex degmo degmooyinka hadda uu magacaabay fadhiidku, keligii taliyaha buurta Jigjiga fadhiya. Waxaa la dhahaa Caydhkaale, Kulmiye, Qaraf iyo Cadayle. Saddexdaas degmo waxay tirtireen ama la rabaa in lagu gato oo shacabka gobolka City loogu hoosaasiyo saddexdii degmo ee laga dhacay ee Canfartu ay dhacday, oo la rabo in Ciise, beesha Ciise laga qaado oo Canfar la siiyo, degaanka Soomaalidana laga wareejiyo oo Canfarta waa hore lagu wareejiyey, oo ah Cadhayto, Candhuufo iyo Garba Ciise. Saddexdaas degmo ayaa la rabaa in horta marka hore lagu khayaano oo shacabka lagu hoosaasiyo, beenna loogu sheego, lagana dhigo in degmooyin la siiyey, in maaragtay wax usoo kordheen looga dhigo. Actually waxbay ku lose gareeyeen gobolka City. Wax ay haba yaraatee ka faa'iideen barnaamijkan hadda saddexda degme ee la magacaabay, wax alla waxay ka faa'iideen ma jirto haba yaraatee. Waxaan marka rabaa inaan u sheego shacabka degan ama ku nool gobolka City in ay ka dhiidhiyaan degmooyinkaas, inay diidaan, inay ka dagaalamaan, sababtoo ah degmooyinkii ka maqnaa ee Cadhayto, Candhuufo iyo Garba Ciise ayaa lagu gadayaa oo la idinkaga gatay. Arrintaa horta idinka idin taallaa inaad diidaan oo aad ka hor timaadaan oo aad aydan ogolaanin dowladda fadhiidka ah ee laaluush ka qaadatay ee Canfartu ay ku laaluushtay dhulkiina ay ku laaluushtay. Marka shacabka gobolka City waa inay arrimahaas ku baraarugaan. Degmooyinka laydiin sameeyey waxaa laydinkaga dhacayaa degmooyinkii Cadhayto, Candhuufo iyo Garbaciise. Ogaada intaas. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan uga gudbo shacabka degaanka degan. Majority-ga degaanka degan waa Absame. War Absamow, dhulkiinnii aada idinku lahaydeen waa la diiday in degmooyin iyo maamul magaalo iyo maamul degmo intaba waa la diiday in laydinkaga sameeyo. War Absamow, dhulka idinkaasi 90% idinkaa degan oo dhulka iskale. Dhulkiinnii hal wasiir oo federaala ma lihidin, hal wasiir oo federaala ma lihidin, hal maareeye oo federaala ma lihidin. Dowladda Etoobiya Absame waxba kuma lihid, waxba kuma lihid dowladda Etoobiya. 24 saac isqabqabsi iyo isjijiidasho iyo qaylo iyo dagaal iyo qurun iyo isqabqabsi iyo aflagaadaad ku jirtaan 24 saac idinkaa is haystaan. Laakiin waxaad ogaataan, Absamow, losers baa tihiin degaanka. Mar dhowna degmooyin kale ayuu ina Cagjar soo wadaa, asagoo oo diiday degmooyinkii jiray ee dhisnaa Ee dowladdii asaga ka horreysay ee ansixisay wuu diiday. Wuxuu ku diiday qabyaalad buu ku diiday, asagoo Ogaadeen nacayb, Ogaadeen nacayb buu ku diiday Mustafa Cagjar. Maanta inuu marka degmooyin kale iyo gobollo kale idinku dul sameeyo oo uu maamul magaalooyin idinku dul sameeyo, horta idinkay gunnimo idin tahay, gaar ahaan Ogaadeenoo gunnimay idinku tahay inaad Mustafa Cagjar ka ogolaataan inuu maanta degmooyin iyo magaalo iyo maaragtay ismaamul magaalo iyo gobol intaba inuu magacaabo. Gunnimay idinku tahay inaad ka yeeshaan oo aad ka aqbashaan ood ka ogolaataanna maaha. Ina gumeedka, ina gumeed ku dhalay, ina Cagjara ee maanta oo dhan ka shaqaynaya siduu u baabi'in lahaa ama u lugoyn lahaa ama u burburin lahaa Ogaadeen, nacaybka uu u qabo dartiis aanan waxba u ogolayn oo degmooyinkii la sameeyey ilaa iyo hadda u diidan, micnihii waxyaabihii daruuriga ahaa ama aasaasiga ahaa ay u baahnaayeen u diidan, in maanta uu meel alla meeshuu doono degmo ka dhigayo oo uu ka ilaalinayo degmooyinka ay Absamuhu degaan, oo maanta meel Qabri Bayax u jirta 20 kilomitr, 20 kilomitr meel Qabri Bayax u jirta laga yaabo inuu degmo ka dhigo, oo Abaskuulow aad meesha fafadhidaan, Qabri Bayax aad fafadhidaan. War waxaasi gunnimo weeyaan. Cuqdada iyo cudurka aad idinku dhexdiina qabtaanna wax uu meel uu idin geynhaya male. Dalkii aad idinku lahaydeenna gacantiina wuu ka baxay, waa laydinka qaatay. Maalin walba tuulooyin iyo meel cidlo ah ayaa waxaa laga samaynayaa, maaragtay, master plan laga samaynaya oo ina ciid uu cagafyo geysanaya. Dhulkii loogu talagalay ee plan loo sameeyey, budgetkii loogu talagalay ee loo diyaariyey ee loogu talagalay master plans in loo sameeyo magaalooyinkii la dhiso, lama dhiso. Dhul kalaa la dhisaa, dhul kale. Degaankii uu Absamo degaayeyna qashinkaa lagu daray. Xukuumaddii waa laydinkala wareegay, awooddii waa laydinkala wareegay, maamulkii waa laydinkala wareegay, kartidii iyo dadnimadii waa laydinkala wareegay. Daawadayaal baad ka tihiin waxa meesha ka dhacaya Jigjiga. Ina Cagjar wuu idin gumeeyey, gun buu idinka dhigay. War ninka iska celiya. War Farmaajo oo ka awood badan oo ka ciidan badan oo ka micnihii ka magac dheer ayaa layska qaaday oo layska eriyey. Bahalkan xun ee madaxa xiiran ee doqonka ah ee ina gumeedka ah ee raganimada lahayn ee dadnimada lahayn ee ina Cagjara, war bilaa calayk iska dulqaada abuse-ka iyo gumaysiga iyo bahdilka iyo xumaanta uu idinku wado. Sidee ugu dulqaadanaysaan? Sideed uga ogolaanaysaan? Sideed ku ogolaataan? Bal fiiri, gobolkii City shacabkii Ciise baa la dhacayaa iyagoo taagan oo soo jeeda oo indhahoodu shanta yihiin baa degmooyinkii ay lahaayeen Garbe Ciise iyo Candhuufo iyo Cadayto inta laga dhacay baa degmooyin cusub loo samaynaya. Arrintaasi waxay ku soo socotaa Doollay ku soo socotaa, waxay ku soo socotaa Qoraxay bay ku soo socotaa. Mar dhow waa laydinka qaadanaya. Dhagax Buur iyo waxay ku soo socotaa Jarar bay ku soo socotaa, Jarar bay ku soo socotaa. Waan arkaynaa hadda Faafan waxaa ka dhacaya. Mar dhow degmooyin buu soo magacaabi doonaa Faafan oo Qabri Bayax 20 kilomitr u jira buu soo magacaabi doonaa. War aniga waxaan leeyahay, dhibaatada ugu weyn ee idinku soo socota haddaad ka aamustaan maanta, haddaad ka aamustaan waxa uu ina Cagjar malmaluuqayo, haddaad ka aamustaan, mid ka xun baa idinku soo socota. Arrintanina in Absamaha la burburiyo oo la baabi'iyo oo siyaasiyan la tirtiro, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar heshiis bay ka yihiin, raalli bay ku yihiin, labadoodaa ka siman. Wax qorshihii la idinku tirtiri lahaana wuu socdaa, wuu bilowday already long time. 3 sanaa laga shaqaynaya arrintaas. 3dii sano ee hadda lasoo dhaafay waxaa laga shaqaynaya sidii Absamo loo burburin lahaa oo dhulka looga qaadan lahaa oo loo defranchise loogu samayn lahaa oo meel walba laydinkugu baabi'in lahaa, laydinkugu burburin lahaa oo meel walba laydinku xukumi lahaa. Jigjigaa gacantiina kasii baxaysa, maamulkii dalka ayaa gacantiina ka baxaya Absamo. This is very serious. Arrin la dhayalsan karana ma aha. War waanu idiin sheegnay, waanu idiin sheegnay 100 jeer. War kaca, war iska celiya Mustafa Cagjar. Wuxuu yahay ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2 maalmood haddaad soo baxdaan, 2 maalmood, maalinta saddexaad wuu tegayaa oo wallaahi ah. Waa fulay xaarweyne ah weeye oo ragna aan iska celin karin. War iska cayriya.
Oo ku banaanbaxa oo dad iska dhiga. War Ogaadeenoo kaca, war Absamow kaca. War maxaad sugaysaan? Ma markii dalka la idinka qaataad sugaysaan? Ma markii degmooyin iyo qabareeyo la magacaabo oo maamulka laydinkala wareego oo administrationka oo dhan gacantiina uu ka baxo? Ilaa hadda gacanta idinkuguma jireen. Dowladdii federaalka kama muuqataan, Absamow kuma jirtaan. Gobolkiina idinkaa u badan. Barnaamijkanna waxaa ka shaqaynhaya Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo afar nin oo kale, Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa ka shaqaynhaya, oo loogu talagalay inay idin burburiyaan oo idin baabi'iyaan oo hal nin uusan idinka harin, mustaqbalkiinii la baabi'iyo, kiini ganacsanayay farqaha lagu dhegan yahay. War goormaad damiir yeelanaysaan ood kacaysaan? War goormaad iska celinaysaan Mustafa Cagjar? Goormaad ku dagaalamaysaan magaalooyinkiinnii iyo degmooyinkiinnii iyo qabaleeyadiinnii iyo maaragtay ismaamul magaalooyinkiinnii? Goormaad ku dagaalamaysaan? Goormaad ku dagaalamaysaan? Maxaad sugaysaan? Ma waxaad sugaysaan markii wax walba ay faraha ka baxaan baad rabtaan inaad meelaha ooydaan? Dhaqan baad u leedihiin oohintee, inaad meelaha ka xamataan ood ooydaan, maalin walba aad gunuunucdaan oo aad aydaan hadlin, oo odayaashiinu ay dabaqoodhi xuno quruna yihiin oo Mustafa Cagjar daba socdaan. War sidan si ma ahane, sida isu dhaama. War raganimo iyo dadnimo iyo naf iska raadiya. War mustaqbalkiinni waa la baabi'iyey. War waddankiinni, carruurtiinni waxbarasho ma haystaan. War ilmihiinni shaqo ma haystaan, waa wada taagtaagan yihiin. Wiilashii Absame iyo gabdhihii Absame meelahay taagtaagan yihiin, shaqo ma haystaan. Maxaad sugaysaan? Mustaqbal ma haysataane. Ina Cagjar mustaqbalkiinni wuu baabi'iyey, maxaad meesha ugu haysaan? Maad ku bannaan baxdaan oo ku kacdaan oo iska celisaan oo la dagaalantaan oo buurta ugu gashaan oo aad madaxtooyada ugu gashaan ood gowracdaan? Maad iska celisaan? Maanta degmooyinka la magacaabay waa bilowgii burburkiina wey. Waan ku celinaya ereygaas. Degmooyinka maanta la magacaabay iyo kuwa la magacaabi doono ee Faafan laga magacaabi doono iyo kuwa Jarar laga magacaabi doono iyo kuwa Doollo laga magacaabi doono iyo Qoraxay laga magacaabi doono waa burburkii, bilowgii burburkiina weeyaan. Waa burburkii la idinkugu talagalay in laydinku burburiyo. Final touchkii weeyaan, final touch, final touch baad ku jirtaan oo Absamow. It's done. Dhiiggiina unbaa dhiman in la cabo. Wax kasta oo kale waa laydinku sameeyey. War damiirkiinu ha kaco, war damiirkiinu kaca, mar bay nafta idinka bixiye. Iska celiya oo wiilasha Liyu Booliiska iyo cid walba intaad kaashataan ku sameeya oo iska celiya oo magaalada qabsada oo maamulka diida oo degmo kasta iyo magaalo kastoo aad joogto diid maamulka Mustafa Cagjar. Burbur iyo dagaal maalintii uu soo istaagay ilaa iyo maanta Absame dagaalkiisa ku jiraa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, mana harsanayno, mana joogayno. Degmooyinka maanta Ciise loo magacaabay iyagaa lagu bahdilayaa, iyagaa lagu khayaanayaa, laakiin degmooyinkii loogu talagalay ee Inaciid uu ka shaqaynayay muddada 3da sana ah way soo socdaan. Qabri Bayax meel 20 kilomitr u jirtay ka soo socdaan. Waxay ka soo socdaan Doolay ka soo socdaan iyo Qoraxay bay ka soo socdaan. Waxay ka soo socdaan meesha la yidhaahdo Jarar bay ka soo socdaan. Idinkoo saa u taagtaagan oo xiniyaha ku fadhiya ayaa dhulkiinii la qaadanayaa. Magaalo magaalo kastana laydinku dul abuurayaa. Degmooyin iyo magaalooyin aan jirin, dad aanan meesha deganayn baa maalin walba laydinku dul abuurayaa oo maalin walba laydin dul keenayaa. Sababtoo idinkaa laydin rabaa in laydin tirtiro. Absamaa la rabaa in la tirtiro. Ogaadeen baa la rabaa in dhulka laga qaato. Ogaadeenna waa soo taagan yahay, waa iska taagtaagan yahay. Dhulka keliyaad lahaydeen adduunka ku lahaydeen wey. Kiina Mustafa Cagjar baa gacantii ka bixiyey oo gacantiina ka bixiyey. War ummad yahay baraaruga, war ummad yahay baraaruga, war ummad yahay baraaruga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.